Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo toddobaadkii hal mar aad ka daawataan telefishinka Saab TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa ganacsiga haweenka. Amuun Jaamac Yuusuf waa gabadh ka mid ah haweenka ku ganacsada magaalada Hargeysa.
Waxaa tahay dumarka ganacsatada ah qudradda iyo weliba arrimaha kale. Bal marka hore, Amuun waa tuma, intaynaan u gelin sheekada ah ganacsigaaga?
Aniga magacaygu waa Amuun Jaamac Yuusuf. Waxaan u dhashay geyiga Somaliland. Businesskaygu wuu fara badan yahay, kuma koobna qudaar, kuma koobna raashin, kuma koobna shopping. Even caanaan kasoo dejiyaa, muxuu ahaye, Muqdisho. Waxaan kasoo dejiyaa shopping UK ah. Dadka la socda, muxuu ahaye, barnaamijyadeeda ama Facebookyadayda, waxyaalo badan baan keenaa. Even xataa dahabkaan dhex galay oo aan keenaa. Waxyaalo badan baan qabtaa, iskuma soo koobo. Hooyo caruur korsataan ahay oo ku dadaasha caruurteedana mustaqbal sare u samaysa, iyaduna mustaqbal sare samaysato. Hiigsigaygu waxa weeyaan next 10 yearska businessyada ugu waaweyn inaan ka mid noqdo, haddii Alla ka dhigo. Qof walbana qalbigiisu Ilaahay wax ku siiyaa. Hadda ka hor waxaa igu dhacay khasaare inaan ku galay businesska.
Soo noqon doonaa. Xagee ka bilowday qudradda? Qaab nooceeyaad u iibsaa?
Qudradda anigu waxaan ku keenaa jumlad, Itoobiyaan ka keensadaa.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo toddobaadkii hal mar aad ka daawataan telefishinka Saab TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa ganacsiga haweenka. Amuun Jaamac Yuusuf waa gabadh ka mid ah haweenka ku ganacsada magaalada Hargeysa.
Waxaa tahay dumarka ganacsatada ah qudradda iyo weliba arrimaha kale. Bal marka hore, Amuun waa tuma, intaynaan u gelin sheekada ah ganacsigaaga?
Aniga magacaygu waa Amuun Jaamac Yuusuf. Waxaan u dhashay geyiga Somaliland. Businesskaygu wuu fara badan yahay, kuma koobna qudaar, kuma koobna raashin, kuma koobna shopping. Even caanaan kasoo dejiyaa, muxuu ahaye, Muqdisho. Waxaan kasoo dejiyaa shopping UK ah. Dadka la socda, muxuu ahaye, barnaamijyadeeda ama Facebookyadayda, waxyaalo badan baan keenaa. Even xataa dahabkaan dhex galay oo aan keenaa. Waxyaalo badan baan qabtaa, iskuma soo koobo. Hooyo caruur korsataan ahay oo ku dadaasha caruurteedana mustaqbal sare u samaysa, iyaduna mustaqbal sare samaysato. Hiigsigaygu waxa weeyaan next 10 yearska businessyada ugu waaweyn inaan ka mid noqdo, haddii Alla ka dhigo. Qof walbana qalbigiisu Ilaahay wax ku siiyaa. Hadda ka hor waxaa igu dhacay khasaare inaan ku galay businesska.
Soo noqon doonaa. Xagee ka bilowday qudradda? Qaab nooceeyaad u iibsaa?
Qudradda anigu waxaan ku keenaa jumlad, Itoobiyaan ka keensadaa. Waxaa kalena beeraleydan ka iibsadaa, xisbiga keenta oo toos ula xidhiidhnaa. Waxaana rabaa inaan sixir bararka aan xaafadda aan deganahay oon deegaanka u ahay inaan sixir bararka ka yareeyo, si ay dadku u helaan qudrad jaban. Even sida qiimaha xisbigan qayb kamida ku iibiyaa, qaybna waaban ka jabanahay. Even raashinka sidoo kale waan sameeyey in aan dadku intay 1 dooro ka raadinayaan sanaati ka raadiyo oo dadkaygu wax jaban heli karaan.
Muddo intee leeg baa qudradda iibinaysa ood keenaysa?
Qudradda hadda ka hor waxaan ku jiray 3 years, dan waan ka tegey, haddana waan kusoo noqday. Waxyaalaha qudradda igu soo celiyay waxaa ka mid ah aniga shaqadaydii baa cunto ah. Markaa ma jecli mar kasta wax kastoon helo inaan qudrad iyo cunto ka dhex baxo, waayo noloshii baa ku salaysan. Imika businessyo ka waaweyn oo container ah baan gaadhay, haddana qudraddii waxa weeya important oo waxaa ku salaysan shaqadaydii, maadaama rabo inaan cunto karintaydii dub aan u soo istaaro oo aan dadkaygii faa'iidadii extra ugu sameeyo. Qof kastoo ay arkaa cunto karintii wax xasuusanaya: "Macalaamuun, cunto karintii maxaad u bilaabi weyda? Macalaamuun, waxaan doonaa cunto karintaada heer caalami bay ahayd." That's why baa igu kaliftay qudradda inaan bilaabo. Midda kale, waxaan rabaa barnaamij kale inaan ku aqabto oo qudradda si looga faa'iidaystaa. Qudraddu waxay leedahay fawaa'id fara badan oonay dadkeenu ogeyn. Waxaan rabaa inaan barnaamij dhan insha Allah ka sameyno oo qudradda khusaysa.
Qudradda maxaad kala kulantaa caqabad ahaan markaad iibinayso?
Qudradda waxaan kala kulmaa sometimes inay kuu soo muuseeyaan beeralaydu kiish baradha, kiish basala oo kale, baash liimacaan oo cusub oo isleedahay way cusub tahay, inuu haaf qurun yahay. Taana khasaaraad kala kulmaysaa. Marka inaad waxay noqonaysaa iska shubto ood iska eegto. Beeralaydu waa khiyaamo meedhan. Meelaha qudradda khasaaraheeda laga gaaro waxaa ka mid ah tamaandhada. Waxa ugu khasaarada badan qudrad tamaandho lagu galaa waa tamaandho. Ta dumarka lagu culoobaa waa tamaandho. Tay dumarku jecel yihiin waa tamaandho. Waxaanay u haystaan dheriga inay kow ka tahay, laakiin anugu dadka waxaan barayaa in aanay kow dheriga ka ahayn tamaandho, ay ka tahay second step oo xataa laga maarmi karo. Haddii oon xoolaado kala la helo, in tamaandho laga kaaftoomi karo ama la yarayn karo.
Baan aaminsanay. For example, imka 2 kilo oo kiilo oo bariis haddaad kali maagto ood casumadu karinayso, nusradal waxaa ku filan tamaandha ah, laakiin dadkeenu nus kiilo tamaandha ah ayay 1 kiilo bariisa ku karinayaan.
Marka waxaa leedahay waa caqabad.
Taas waa caqabad. Qudradda caqabad badan waa lagala kulmaa. Horta qofkan jeeb weyn haysan wuu ku khasaaraya. Waa inuu qofku jeeb haysto, waa inuu soo iibsan karo, waa inuu marmar chance baa soo baxa cash lagu doonaya, cashka iibsan karo, markaas faa'iido ka heli kara. Laakiin haddii uu aya ku bilaabo, deyn buu gelayaa.
Hooyaa tahay, sidaad noo sheegtay, caruur haysataa. Ee qaab noocee isku waafajisaa caruurta iyo shaqadaad hayso?
Wallaahi horta waa arrin adag markuu qofku hooyo iyo aabe isku jira yahay. Waxa weeyaan caruurta horta Ilaahay baa nala garab galaa, alxamdulilah. Caruurta oo kale waxaan sameeyey si aan caruurtii iyo shaqadeydii iyo safarkaygii oo badan isku waafajiyo. Waxaan sameeyey inaan iskuulka Ammaan oo kale caruurtaydi geystay oo 6 to 6 igu yimaadaan. Inaan kay ugu weynaa oo aan wadi kari waayeyna aan isrimo wadi kartid, waa inaad boarding gelisaa. Marka iskuulkaasina alxamdulilah uu caawiyey caruurtayda. Heer waxaan gaadhaa sometimes Khamiis iyo Jimco kaliyaan is aragno oonaan inta kale is arkin. Iyagana dee waxbarashadoodii meel baan saaray, nidaamkoodii meel baan saaray, noloshoodii meel baan saaray. Kolley hooyadu hadday shaqaynayso caruurta way ka maqan tahay oo muxuu ahaye waa caqabad jirta, laakiin waxaan ku dadaalaa inaan muxuu ahaye caqabadaa buuxiyo oo anigu marka aan maqanahay walaalahay iyo hooyaday caawiyaan. Marka haddaanay hooyo iyo walaal ay caawinayn, dee heerkaan imika taaganay waan istaageen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka, don't give up, hore u socda, haisdhiibina. Ganacsiga Rasuulka u ducay alayhi salaatu wasalaam. Anigu ganacsiga waxaan kala soo kulmaya taariikh dheer weeyaan. Anoo meherad haysta oo shaqaysta oo kiish walba lacag ku haystaan khasaaray oon zero soo istaagto, aniga wax laygu yeeshay. Markaasaan magaalada iskaga tegay, dee waan soo shaqaysto, dib baan usoo noqda, ma garad. Marka hooyeenka waxaan leeyahay isdhiibina, risaqa Ilaahay baa bixiya. Qofka Ilaahay isku xidhaa wuxuu ma waayo. Qalbigaaga weynee, muxuu ahayey, weelkaad Ilaahay ku barid wax kugu siiyaa. Marka insha Allah macal dadaal hooyooyinku kolley waqti badan dhibaato badan bay qabaan suuqa ka shaqeeyaa. Subaxii oo kale way kala hayaan. Dee dumarka laguma talagelin shaqada noocana, wax inay cilaansatay gurigeeda fadhido bil loo keeno, ma garad. Marka kuwii aan jaaniskaa helin, dee kolley dee Ilaahay unbaa waafajiya shaqadoodii waxooda, waa alxamdulilah. Marka insha Allah kolley dadaal baynu wadnaa, Ilaahayna nala qabto.
Caqabadaha ugu badan ee ay dumarku kala kulmaan xiliyada shaqada, siiba qudradda, maxay tahay? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Qudraddu way hawl badan tahay. Waaba ninka kuu sheegay, bushuqeeda badan sometimes oo mar walba kuguma soo hagaagayso inaad wax qurux badan kala kulanto. Dadkeenuna imika anugu qudrad baan iibiyaa. Tamaandhadii oo kale darka halkaa markaan soo dhigo, dumarku waxay qaadanayaan ta ugu wanaagsan. Tii madoobeed anigaa iskale, tii bushuqdana anigaa iskale. Halkaas waa khasaare kugu jira haddii aanad qiimaheedii iyo iswaafajin muxuu ahaaye tamaandhadii, khasaaraad ku gelaysaa. For example, haddaad dar soo iibsato oo labadaasood kaa xumaato, faa'iide maad gaadhin. Haddaad intaad soo iibsato 100 gacmood oo muusa oo 20 gacmood kaa xumaato, faa'iide maad gaadhin. Marka waa inaad ku dadaashaa inaad qudradda cash ku iibsato. Haddaad cash ku iibsato waad iska miidhi kartaa. Haddii aad markaa beeralayda aad doonayso inaad wax ka iibsato, waa inaad iska celin kartaa. Haddaad lacag sidato waad iska celinaysaa. Haddaad laakiin lacag sidan deyn kugu yeeshaan, dee way ku dhibayaan. Marka khasaare badan bay dumarku ku galaan runtii. Inta suuqa fadhido qof aan deyn lagu lahayn wuu yari.
Marka waxaad leedahay waa sababtaas.
Sababtaas ay beeralaydu imika wuxuu keenayaa kiishlina, wuxuu soo dhex gelinayaa daasad quruna. Daasadaa qurunkaa adiga uu kaa iibiyey qurunimaanay kula joogtaa. Marka daasadaas adiga way kaa go-anta, ilaa markaad iibis tiraahdo ma iibin kartid haddii aad qiimihii dadka siinaad siinayn. Dan daasadaas waa wax kaa maqan, beeralaydina waa ku siiyeen. Haddii aad markaa marka hore iska eegin, dee khasaaraad ku galaysaa.
Marka halkan waxaa nooga cad inaad beeraleyda aad tagto adigu halkaad kasoo iibsato.
Maya, anagu xisbiga qudradda timaada ee beeralaydu ka keento beeraha Ayaan toos usoo iibsadaa, dilaal ma maro.
ayaa toos usoo dalbataa.
Waanaan iska eegaa lacagteedu, kaashana waan qaataa. Laakiin mar waxaa jirtay aanu kaashkaygu iswaafajinayniyo waxaan kasoo iibsanayaa oon dabeedna khasaaro badan ku galay.
Itoobiya markaad tegeyso ma toos baad u baxdaa mise waa lagu keenaa?
Maya. Maya, ma tago. Oramka toos baa loola hadlaa, lacagtaad ugu shubaysaa muxuu Hello Cash, iyagaa kusoo diraya. Baabuurta waa la wada rartaa, gurub gurub baa la wada rartaa. Marka qofka dola badan haystaa ilaa laba saddex baabuur ka qayb gali karaa. Anigoo kale imika laba baabuur baan ka qayb galaa. Alxamdulilah, dalabkaygu wuu fiican yahay. Dadka xaafadan degan aad bay ii saanidaan, xaafado kaloo badan waa laga yimaadaa. Aniguna dumarka iyo dadka qiimo qabow baan kula shaqeeyaa, iyo discount iyo farxad badan iyo soo dhaweyn iyo shaxshax.
Ma garato?
Inta badan hooyooyinku waxay ka cawdaan qudradda iyagoo haddana cadceedda fadhiya. Maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa inay ku dadaalaan deynteeda horta inay iska yareeyaan, beeraleydana ay iska qabtaan, oo beeraleydu waa taxaan wuxuu kuu keenayaa. Waanigaa kuu sheegay imika maanta, for example, laba kiish oo liinan maanta keena anigoo Amuuna beer baanan kasoo iibsaday. Kiishkii maan furin, markay ugu yar tahay min laba daasood baa iga khasaareen. Subaxii labadii daasood bac baan ku garay, saaka kaash baan kaga iibsaday. Labadan daasood idinkaale baan leeyahay, liintii maantay ku jirtay. Qaladkuna wuxuu ahaa inaan iska furo, iska shuban, iska egaabay. Anna waan degdegsanaa, taasoo midhan bay kugu gelaysaa. Marka haddaad kaash sidato waad iska celin karaysaa, laakiin haddii ay amaah tahay dee wuu kugu istaagaya. Xoolahaad sidaa buu kuleeyahay, naayibi waanu kala qaybsanayna qununka. Laakiin haddaad lacagtaadi sidato waad iska celinaysaa. Marka hooyooyinka waxaan kula talin lahaa inay hagbadahoo kale isku kaabaan, inay ka baxaan inay amaahdaan ayaga laftirkooda. Waxa dee noloshii waxaan isu qabanaynin iyo waxaan isu qabanin shaqadii ha.
Fariinta hooyooyinka ku daawanaya aada soo jeedin lahayd maxay tahay?
Horta hooyooyinka waan u ducaynaya Ilaahay inuu gargalo oo waalidka labada dhinaca noqday. Tacabna weeyaan shaqadu. 4 o'clock baan kacaa. Shaqadu waa tacab, waxaanay u baahan tahay juhdi badan. Hooyooyinka markaan waxaan leeyahay, waxaad iska ilaalisaan inaad qudradda deyn ku qaadataan. Qudradda haddaad deyn ku qaadato, rafaad baad kala kulmaysaa, qoyaan baad kala kulmaysaa. Waxaad ku qasbantahay qurun kalu qurun kastuu keeno inaad iibsato. Beeraleyda dhibaatada beeraleyda haysataana waxa weeyaan waa tuug, way isku soo darayaan wixii xumayo wixii wanaagsan. Isagu beertiisa uga soo goday, ma kala jeclaa xumaantii wanaaggiisu ugu kaa daraya, adaas ku qaadanaya. Markaa beeraleydana xolan laha naga daaya bushuqaya, waxaan ugu soo dhex guraysaan xoolaa idinkaas kale dilma lihin, beertoo hagaajista.
Hagaag, aad baa mahadsan.
Adaa mudan, walaal.
Soo dhawow barnaamijka ee dukaanka Amuun baa taagan tahay. Bal noga waran qudradan iyo qaabka aad u iibsato.
Waan ku dhahay walaal, jasaaka Allahu khayr. Dukaankii Amuun baan taaganahay, maasha Allah, sicir jaban, sharaf iyo cis iyo weji furan oo wanaagsan. Dhibaato badan oo inaga soo furtay, khayr Allaha siiye. Xusbigii oo time dheer iyo dhaweeye aanu u qaadan jirnay waanu soo tallaabsanaa, waanu kusoo jimicsanaa. Khayr Allaha siiye, goor baanu u ducaynaa. Marka alxamdulilah, qiimo jaban oo fiican oo macquul ahoo nooc walba oo intii xusbiga ka jaban bay naga siisaa, nooc walbana waanu ka helaa.
Markaad suuqii aad ka timaado halkan dhow aad ka iibsato, adi maxay kaa caawisaa inuu kusoo dhawaado dukaanku maadaamaad hooyo tahay?
Time badan oon awlaadayda ka go'nayd oon wax u dhigi jiray oon toostoosin jiray ayaan walaal iiga soo hadhay. Marka khayr Allaha siiya, waanu ducaynay gabadhaa Amuun. Waanu ka helay, maasha Allah, tabaaraka Allah, nooc walbana waanu ka helaynaa. Allah u barakeeyo, maasha Allah.
Magacaygu waa Xamde Maxamed Cabdi. Dukaankanaan ku adeeganaa. Dukaankana aad buu u fiican yahay, wax kasta wuu hayaa, walaa raashin, walaa khudrad, walaa wax kasta. Waanu noo dhow yahay, xusbigii waanu ka raysanay, aad baan ugu faraxsannahay.
Markaa qudradda iibsanaysaa, maadaamaad guri joogto oo aanad suuqii hoose tegin, maxay kaaga duwan tahay inaad guri ku dhow ka iibsato dukaan ku dhow agtaada ah?
Laba jeerba way kuu fiican tahay. Mar wakhti badan baa ay kaa qaadanaysay oo carruurtii bay ka go'nay, marna wuu kuu dhow yahay oo sidii suuqii aad u tegaysaad dhaweeye qaadanaysay ayuu kaaga dhow yahay. Marka labada jeer buu kuu fiican yahay.
Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa dhammaanba intii gala qayb qaadatay barnaamijka. Dhanka sawir qaadidda iyo farsamadii Sakariye, waa anigoo soo saaraha barnaamijka Hodan Bahadoon. Dhammaantii dhammaantiin, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.